Dhacdo nifya naadire ayaa wax ka dhacday magaalada Jigjiga, weliba eeraboorka weyn amaba garoonka weyn ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Dhacdadaasi ayaa waxaa nin axmaare inuu la dhex qaaday rasaas dadkii garoonka ku sugnaa, kuwaasi oo mas-uuliyiin iyo shacab intaba iskugu jiray. Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran waxaa inoo hayo saaxiibkay Shade. Shade, marka hore soo dhawow. Maanta sidee wax u dhacay garoonka weyn ee Jigjiga ee Garaad Wiilwaal?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta garoonka Garaad Wiilwaal International Airport ee magaalada Jigjiga ayaa maanta waxaa ka dhacday dhacdo naadir ah oo dadka Soomaaliyeed ku noqotay fajac iyo layaaba. Arrintaasoo uu sameeyey nin sargaal sare ah oo ciidamada airportka ilaalinaya ka mid ahaa, uu si lama filaan aha uu qoriga intuu usoo rogtay uu gabdho halkaasi joogay hadal. Markii hore sheekadu waxay ka bilaabatay, haddaan dib ugu noqdo, sargaalkaas ka tirsanaa ciidamada ilaalada airportka ayaa waxay kulmeen gabdho saddexa oo markaa airportka soo galay oo rabay in ay howlo halkaasi ka qabsadaan. Adu waqtigaas dadkii rakaabka kamid ahaa ee meesha dadka yimid. Marka xogta anagu maadaama bilaanta iyo hawsha aan korka kala soconay, aana si rasmi u cadin karin inay gabdhahaas dhoofayeen iyo inay soo degayeen. Gabdhahaas markaa sargaalkaas kulmay, sheekada markaa hadalkay hadalla isku celceliyeen. Markay hadal isku celiyeen, sargaalkaasi qorigu soo rogtay. Hal mar buu gabadhaasi madaxa halkaa dhegta salkeeda ayuu
Waa gabadha Ruweyda hadda dhimatay.
Ruweyda, gabadha Jaweeriya.
Jaweeriya.
Gabadha xildhibaanadaha. Gabadhi markay dhacday, saddexdii gabdhood way kala boodeen. Marka mid ayada labada lugood u jebiyey, ayadana way dhacday. Tii cararto haddana qori kala dabartay, tiibu ku dhuftay xabad, ayadana halkii ku dhacday.
Si fiican.
Ninkaasi markuu arrintaasi dadkii kala carar iyo nin walba naf ord bay kugu aamintaantii iyo ruux walba meesha hortiisa ku booday. Kadib ninkaas dadkii qorigu la dhex orday, uu xabadiibuu furay furay, haddana wuxuu ku ridayaa meel kasta, derbiyadu la dhacaya, meelaha muraayadaha la dhacaya, meel kasto xabadu ridaya.
Marka dadkii oo dhanna mataqaana xabadii ula dhaca meesha jooga.
Xabadda dadka dhan uu la dhacay. Ruuxba si ay usoo gaadhayba dhaawac waa tirabeel, wax la qiyaasi karo, cid cayimtay male. Meeshaas waa lagu kala cararay.
Laakiin marka hore waxaa soo baxay xog sheegayso in qaar ka mid a ciidanka federaalka ee ilaalinaya garoonka in mataqaanaa ismaan dhaafeen, kadib mataqanaa isaga ninkan oo xabadahaas uu furay.
Maama, hawshaas maaha. Ninka sargaalka asagaa sidiisa wax maagay, asaga hawsha ku bilaabay, asagii gabdho Soomaali ah oo ay kamid tahay xildhibaanada Jaweriya ayuu wax iyo hadalku meeshaas ku dhex maray. Kadib gabdhaha saddexda markuu leeyay, ninka qoriga muna joojinin, waxa uu sameeyey ilaa qasnadii ay ka dhammaato, kolba qasnad kale uu jeebkiisa kala soo baxo. Ninkaas wuxuu nin booshkiisi watay aad usoo diyaar garooba hawshan aad moodid ilaa ugu yaraan bar saac iyo ninkaas meesha maamulanayo, oo hataa qolalka uu galay, albaabada ulaadka la dhacay, dadka uu xabadda la dhacayay. Meeshaasi dhaawac aada u tiro badan iyo dhimasho aada u tiro badan ayaa ka dhacay.
Laakiin ciidankii federaalka ee meesha ilaalinaya xaggee bay aadeen? Marka ninkan maxay u dili waayeen ama u qaban waayeen?
Hawshaasi markay dhacaysay ciidanku way joogeen meesha, ciidamo badan baa joogay. Ciidamada waxayba sameeyeen inay kala cararaan oo ayagu dadkii ka horreeyaanba. Ninkaasi wax u jawaabay ma jirin, ciidan qabta ma jirin, cid toogataan jirin. Askartii meesha joogay nin war meesha hortiisa ku cararay. Goobtaas buu ninkaas cabaar buu iska haystay oo dadka leynay, dadka tooganay, dadka meel fog ka shisheeyey. Marka arrintaas kadib, hawsha markay dhacday, waxaa yimid ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaana iyo ciidanka Arbaa Batanaaga ee ciidamada inta badan ka hortaga mudaharaadayaasha ee booliska gaarka ayagana loo yaqaano, oo ciidanka Liyu Booliska iyo booliska caadiga udhexeeya. Ciidamadaas meesha yimid. Kadib goobtay galeen ayagii ciidanka federal. Ninkaasna markuu hawshiis ka bogtay, ciidanka federaalka dhex galay, meesha la galay, ciidanka federaalka iyo Liyu Booliska saraakiish ka socotay meesha isla galeen. Kadib adu ismaandhaaf badan oo halkaa muran weyn oo ka dhacay oo ciidamada dhexdooda gacanqaad ka bilowda qayay. Kadib bay ninka soo wareejiyeen. Kadib ninkaasi
Marka ciidanka federaalka waxay doonayeen in ninkan ay badbaadiyaan.
Ninkan inay badbaadiyaan bay rabeen oo hawshaasi halkaas lagu dhamay, ninkaan aan ciidan Soomaalida gacanta ku gelin. Marka adus gacan dhaaf iyo marka ciidan badan ay Liyu Boolis ay meesha soo buux dhaafiyeen kadib waa hadal. Kadib ciidanka ninka waa lasoo wareejiyey. Hawshaasi ku dhamaatay. Isbitaalada magaalada Jigjiga way wada circirayaan, ambalaastu saacado dhan bay meel ay kala martay wey dadka ay soo guraysay. Laakiin arrintaasi maadaama meesha ayna warbaahin geli karin oo airportkuna uu xidhnaa, wax qiyaas ma lahan karo dhimashada iyo dhaawac intaa way ka tira badan tahay.
Laakiin waxaan ognahay in mataqaanay dowlad deegaanka dhammaan in mataqaanay ay si weyn uga arrimiyaan ciidanka Liyu Booliska iyo ciidan kale mataqaanay Arba Batana. Say mataqaanay ku suurta gashay in ciidanka federaalka la yidhahdo mataqaanaa garoonka ilaaliya?
De garoonkan waa garoon cale in badan muna soo jiray, ilaa dowladii hore o dhan uu soo jiray. Weligeed dowladda federaalka Ethiopia ayaa gacanta ku hayn jirtay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxay ahaan jireen ciidamo inta badan markii kaalmo looga baahdo ama wax looga baahdo ama hadday shaqaaqa jirto ama waxay ad waqti ay saacideeyaan ba u iman jireen, laakiin federaalka ayaa inta badan airportkan gacantiisa ku haya ilaa waqtiga Cabdiile ka hor ay gacanta kusoo hayn jireen, maadaama meeshan ay tahay meel isku xidha Itoobiyada kale ay ku kala dhoofaan diyaaradaha Etoobiya, gobolada Etoobiya ay kala aadaan. Soomaalida inta badan aaminaad badan laguma qabo. Marka hawshaasi waa hawl saas ku dhacday, dad badan bayna khasaare kasoo gaadhay. Khasaarahana wax la cayimi karaa ma. Haddana arrinta cajiibka noqotay waxay ahayd taliyaha ciidamada booliska ayaa wuxuu yidhi arrin shaqaaqa ayaa meesha ka dhacday, ayadoo wixii dhacay annagu aan goobjoogayaal u ahayn, aan meesha joognay oon makhraatiyaal cad ka hayno. Yo taliyahaas wuxuu ku qiyaasay inay ahayd arrin isku dhac shaqaaqa meeshaasi ka dhacday, hawshiina la xaliyey.
Marka waxay doonayeen inay jahwareeriyaan kiiskan qaabka u dhacay.
Ha, kiiskan qaabka u dhacay ay rabeen inay jahwareeriyaan, wadadiisana ay ka leexiyaan, laakiin hawsha wixii jira waxaa kaaro imanaya.
Laakiin hadda maxay kula tahay marka ninkan hadda mataqan dhibaatada geystay, dadka intaa la eglaayay, mas-uuliyiinta iyo iskugu jira mataqan shacabka, ma in mataqaana la dili doono kula eg tahay, mise nin mataqaanaa dee xabsi daa'im loo xukumi doono ama lasii dayn doono?
Dee horta hawshaasi labaan u kala qaadaynaa. Xagga dowladda deegaanka Soomaalida awoodeeda ama federaalka, hawshaasi federaalka go-aanka iskale. Hadduu ninkaas xabsi ku jirjirayo, haddii la dilayo, haddii cinqaabo kale lagu filinayo, federaalka wixii kasoo ga-unbaa filinaya. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu awood ay ninkaasi intay caawa tallaabo uga qaadaan ama ay shan xabood ku dhuftaan ama ay xabsi usii dhaadhiciyaan, awooddaasi dowladda deegaanka Soomaalidu male. Federaalkuna sidoo deegaanka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin inay dad Soomaaliya yihiin. Cid kasta oo federaal, gabadh axmaarta Jigjiga haddii maanta ay ciidanka booliska soo xidhaan, markaaba saraakiil Etoobiyaan ordaya imanay Addis Ababa, telefoonkan kala go-ayn gabadhaasi loo badbaadiyo, waxay ka baqayaan inay gacan kale ku dhacdo. Marka hawshaasi waa federaalka umale. Hadday federaalku ay dhahaan maadaama ninkan uu dembi weyn geystay, xasuuq geystay, dad rayida uu xasuuqay, airportkii dhannaa uu khalkhal geliyay, hataa airportka rasaas goobihii dhannaa ee fadhiyada goobihii soo dhaweynta xabad buu kala daalay, marka khasaare ba-an buu geystay ninkaas. Dowladda federaalka go-aanka ka gaadhin wadada ayagu jeexdun buuna maraya, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida wax hadda muhiima ka qaban karaan arrintaasi inay jirin bay la tahay.
Dhanka dowlad deegaanka ilaa hadda wax ka hadlay ma jira arrintaasi argagaxale ee ka dhacday garoonka gudihiisa?
Dowlad deegaanka Soomaalida wax si hadda official ooga hadlay male, oon ka ahayn taliyaha ciidamada taraafikada ama ciidamada booliska deegaanka Soomaalida iyo kuwa xabsiyada. Aduu nin hadda waa dhaweyta uu Cagjar magacaabay, ninkaas ayaa mar dhaweyta warbaahinta la hadlay, asagoo haddana qaabka uu u hadlayay ay dadku aada u dhibsadeen. Sargaalkaasi si waxa uu hadlay aan dadka qancin karin. Waxa uu yidhi shaqaaqa yar baa yaa ka dhacday airportka, hawshina waa la xaliyey, hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana ammaankii la wareegay buu yidhi. Siduu u hadlayay, qaabka u taagnaana, ninkaasi nin wuxuu u yarakaa qudhigiis maxbuus ah. Dadka dhan markii ninka saa loo fiiriyey taagnadiisa iyo qaabka hadalka uu yiri, qudhigiisu nin maxbuusa oo in lasoo qabtay oo warbaahinta lahor keenay. Qaabka u hadlay xataa muuna kaamirada fiirinayn, saas u fooraray, gacmihiisuna saas nin jeebaysan oo kaamirada intaa waxaa laga qabanay jiqlada wixii ka koreeya. Hadalkiisa dharkuu qabin, dharka ciidanka muuna qabin, dhar kaloo caadi oo labis shacbaa loo soo xiray. Nin lasoo yar qabtay oo warbaahinta la hadlay, maadaama ciidamada booliska ay yihiin, yuu qaabkaas u hadlayay. Marka waa dowlad deegaanka Soomaalida wax walba ka filan.
Waa arki doonaa insha Allah wixii kale ee kasoo kordhan halkan insha Allah kala socon doontaan. Muuqaala share garaya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.